Ducada oo la akhristo marka guri la degaayo. Ducadan waxaa la akhrisanaa marka guri la degaayo ama markii aad alaab meel dhiganaysid, alaabtaasna aad la cabsanaysid ama lagaa xada isdhehaysid, ama guri inaad degtid oo kale, in gurigaas aa muddo aad sii joogto aa rabto, alaabtaadana aamin ay kugu noqoto aa rabto oo kale, ama markii meel alaab yar keysatay hal daqiiqa camal markaasi aa rabtid inaad daqiiqad ka bacdi soo qaadatid, aad ducadan la akhristaa. Markaa meesha degaysid ama alaabtaa dhiganaysid ama sheyga aad dhiganaysid, aad ducadan akhrisanaysaa. Ducadan markaad akhrisato kadib, balaayo iyo tuug iyo wax adig ku dhibo iyo wax adig kaa qaata iyo ma arkaysid. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu ilaalinayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu kuu waardiyeynaa. Waxaa usoo noqonaysaa alaabtaadii oo sideedii ayaad usoo noqonaysaa. Marka keliya walaalkaygiyo, kheyr Allah ku siiyo, walaalahaaga u dir, noolay garay, asxaabteeda ka mid noqo Baabulcilmi, insha Allah wax badana ka faa'iidi doontaa. Ducada waxay leedahay sida tan: acuudu bikalimaatillaahi taammaati.